Sideedii wixii islaamka xaramay oo manhiyaadka ah haddaan la caddaynin, waxyaalaha maaragtay yacni ay dembiyada iyo faaxishada ka socota haddaan la caddaynin, yacni dadkii ma buraarujin kartid, kama reebi kartid, lama sheegi karo. Arrimahan waxyaala markii jinsiyadda markii lasoo qaado, Soomaalida dareen bay qabtaa. Dareenkaas muxuu yahay? Soomaali kufsi horta agteeda ceebna waa ku yahay, dembina waa ku yahay. Zinada guud ahaan waa dembi Ilaahay xaramay weeye. Ilaahay azaaniyat wazaani fajliduu kula waaxidin minhumaa mi'ata jaldatin buu qur-aankiisa ku leeyahay. Qofka zaani kaas, weliba zaaniga oo zaanilmuxsinka maaha, zaanilmuxsinkana waa dilbi mutaysanaya in dhagax lagu dilo. Marka zinada oo maaragtay oo dadka raalli isku yihiin, yani marmar waa qarsoontaa, saas maaragtay dadka ma ogaan karaan. Saasay arrin maaragtay badana yani dembiyadeedii inta badan la heli karin. Laakiin kufsiga waxaa u dheer qof la dilay, jir ahaan loo dilay, haddana kufsina looga zinadiina looga daray wey. Marka walaalayaal, sharcigeena ma qabo, yani adduunyada qaara waxay khafiifinaysaa ama raalli ku tahay zinada qarsoon, zinada raalli isku yahay. Anaga agteena labadaba waa xaaraam. Zinada maaragtay raalli la isku yahay iyo midda kaleba waa xaaraam haddii la ogaado, ayadan ciqaabteeda ay leedahay. Middan kufsiga waxaa lala yaabay muddadan dambe Soomaaliya. Waagii hore waxyaalahan ceebaalkan saa uma bannaan jirin. Aniga waxaan ka shakiyey, ma isgaarsiinta isku furantay oo gobolladii dhan la ismaqlaayay miya, mase dadkaa sii xumaaday, yacni daroogadii bilaayada nagu soo badatay? Maalin kasta waxaa la leeyahay unug yaraa la kufsaday, la dilay. Yani qof gaangaari ha tahayn, qof gaangaari qofka damacayo ani ma fahmi karo waxaas, cilmo sagiira la dilay laleeyahay, waana la kufsaday. Marka horta arrintaan waqti fiican ay ku soo aaday walaalayaal. Arrintan waxaa loo baahan yahay baarlamaankeena 11aad sharci ummaddan Soomaaliyeed ku badbaadayso, sharafteeda iyo maaragtay iyo ammaankeedii ku badbaadahayo, oo dembiyada fawaaxishada ah lagu mamnuucayo, oo yani ciqaabteedii maaragtay meel la saarayo inaan samayno. Diinta islaamka maa faradnaa fi lkitaabi min shayin, Ilaahay subxaana wa tacaala saasuu leeyahay. Diinta wax laga tagay ma jiraan, lagama xishoodo waxyaalaha xunxun sheegistooda iyo maaragtay dadka kamanihaadkooda fulintooda maaragtay ceeb ah maahin. Haddaan la sheegin see dadka ugu celin kartaa? Waa in la sheegaa fawaaxishada oo waxaas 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 waa xun yihiin, ha laga jooga in la yidhaahdo way saasa dadka maaragtay maahina waa ka aamusaya, afka kama sheegay maaha. Waxyaalaha dadka ka dhalansanaya dhantaa maxay tahay? Waddamo anigu diin ahaan anigu isku mabda ahayn oo waxaa jira waxyaala aniga agteena dembi iyo fawaaxish ku ah, ayaga dhexdood ayaga isku bannaysteen oo arday ku dhaqmo. Marka waxay isleeyihiin dadka waxaan markii lasoo sheeg sheego baa wixii lasoo wada. Walaalayaal, agteena waxaa dembi iyo fawaaxish ku anigu waxaa la yidhahdo liwaadka, maalan liwaadka waxaa la yidhahdaa oo agteena ceeb iyo dembi ku ah. Rag baa rag wax ka dayayaa baa la yidhi, adduunyada qaarkeed waa la iska ogol yahay. Gabar baa gabar wax ka dayaysaa la yidhi, waa adduun baa ogol. Aniga agteena dembi iyo fawaaxisho bay ku tahay arrintaas. Maaragtay waxyaalaha maaragtay inaan caddayno, ummaddeena aan u caddayno maaragtay waxyaalahaas maa waxa meeshan loola jeedo. Waxaa loola jeedaa in ummadda Soomaaliyeed sharafteedii iyo diinteedii la ilaaliyo, fawaaxishda la samaynayo la mamnuuco, la jaaziyo, dadka tallaabo laga qaado, qofkii dembigaas galana ciqaabteed inuu mutaysto, dalka laga mamnuuco weeye waxaa loo jeeda. Horta sidaan inaan u fahnaa la rabaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Arrintan hadda wasiirka wuxuu noo sheegay in hata culummada soo arkeen. Waxaan rabnaa sida xildhibaanada soo jeediyeen guddigaan ku wareejinaynaa. Guddiga waxaan rabnaa in ay wax kasto maanta inta lagu soo jeediyey ama ayaga nafsakooda u arkaan, culummada la wadaagaan, ka soo baarandegaan arrinta faatirin oo lagu qanci karo wixii dhibaatada dalkan ka jiray oo fawaaxishada ahaa oo diinteenna mamnuuc ku ahaa oo bani aadamada mamnuuc ku ahaa oo ay ka soo baarandegeen inay golahan ku soo celiyaan. Marka walaalayaal, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Sharciga kalena waa qiibinay, kana guddiga ha lagu wareejiyo. Guddiga waxaan ka codsanaynaa, yacni degdeg ma aha, si fiican aad ugu soo baarandegdeen diiniyan iyo maaragtay bani aadanimaba aad meel soo saarteen nagu soo celiya. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Fadhigeena maanta waa inoo xidhinaya. Asalaamu calaykum.